Dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ee Baarsanguuni, kaasoo la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inuu dagaalku ka dhashay khasaare kala duwan, balse aysan xaqiijin karin inta uu gaadhsiisan yahay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinacyada dagaalamay ee la xiriirta faahfaahinta ku saabsan dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa imanaya xili maalmo ka hor ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo oo ay ku soo qabteen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.